Soo dhowow Daysane. Maanta barnaamijka ciyaaraha waxaan rabnaa inaan uga hadalno gameka England iyo Norway. Daysane, adiga ahaantaada, maadaama khabiir sports weyn tahay, maxay kula tahay ciyaartaas?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Dheereeye. Runtii waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo la wada sugayo. Ingiriiskana waxaan qabaa inay arrintaas ay ku faraxsan yihiin Norway. Norway waa koox abaabulan oo aad iyo aad dishibliinkooda u fiican yahay, difaacoodana aad aad u adag yahay. Waxayna ku xisaabtamaan Haaland in ay fursad u abuuraan, fursaddii loo abuurana si fiican ayuu u dhaliyaa. Runtii difaac ahaanna ma xumo oo sidii group ahaan ayay wax u abaabulaan. Ninka ay ku tashtaan inuu wax abuurana waa Odegaardkii Arsenal. Marka ani waxaan qabaa difaac ahaan inay adag yihiin, ay ka fiican yihiin kooxihii kale hore ula soo dheeleen. Haalandna sida aan la soconno 99 mar uu taabtay, 7 gool uu leeyahay, laba fursad loo helo waxaan qabaa inuu dhali karo, khaasatan Maguire oo ay Manchester City isla joogeen, si fiican ay isula yaqaaniin, John Stone way is yaqaaniin. Marka waa cayaar oo Norway ay naqon karta inaan la dominate gareyn sidii Morocco oo kale, ay cayaar fiican soo bandhigi karaan. Dhinaca oo bidixda cayaaryahanka u saaran aad iyo aad u fiican yahay. Dhinaca kale laftigiisa ma u malaynayo Oscar Bobb inay keenaan, laakiin qaybta dambe ayay keenaan. Marka Norway waa koox Talyaanigay soo reebtay, kooxo badan ay kasoo adkaatay aan loo malaynin. Brazil ay soo reebtay oo shan mar ku guuleystay koobka adduunka. Marka waa koox ay ka cabsi karaan, inkastoo aan isleeyahay Ingiriiska aad iyo aad u fiican tahay. Marka adiga haddii aan su'aal kugu celiyo, sidee kula tahay Haaland ay u celi karaan? Sababtoo ah ciyaartooyda Ingiriiska inta badan Premier League ka dheelaan, waana ninka gool dhalinta ugu fiican. Sidee kula muuqataa ade?
Daysan, horta waa su'aal aad u fiican. Horta Haaland waa mucjiso. World Cupkiisii ugu horreeyay ayuu dee lix toddoba gool leeyahay. Ma jiro player World Cupkiisii hore ugu horreeyay sidaa gool u dhaliyey. Haaland laftigiisa horta isagaa shaqo u baahan, maaragtay, dheeraada tiimka marka laga yimaado, isagaa waxay u baahan tahay ilaalin gooniya. Marka aniga hanteeda playerin badan oo Man City iskala ciyaaraana waa waxa weeye waa iska soo horjeedaan oo aad isu garanayaan, laakiin anu waxaas dhihi karaa waxaa celin karaa playerkii difaacaha Newcastle, Burn. Burn ha aad maaragtay Haaland u dhibaa. Maaragtay gamekii Newcastle iyo Man City wada ciyaari jiray baan daawan jiray. Marka Haaland ninkaas aad buu u dhibaa. Marka waxaan is dhihi karaa haddii Tuchel uu sameeyo Stones ama Stones iyo Dan Burn hadduu ku wada ciyaaro, waxaan is dhihi karaa Haaland wax badan ma samayn karo. Norwayna saa wada ognahay wax ku socdaan waa Haaland, ninka ugu goolasha badan u dhaliyay weeye. Marka daysana ani ahaanteeda waxaan is dhihi karaa ninka Dan Burn baa celin karaa oo ka xanaajin karaa.
May, laakiin hadda waxaaba loo maleeyaa Maguire lama hubaa la leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo Reece James oo nambarka labaad ah, oo Quansah ciyaartooygaas oo guduudka laga siiyey waxay ka qaateen racfaan, hase yeeshee labaa looga dhigay. Oo sideedaba haddaad la socotid, kooxda markii calaamadda guduudda la siiyey ay racfaan qaataan, haddii racfaankaas laga diido, ciyaartooyga hal cayaar hadduu fadhiisayo labaa laga dhigaa. Ingiriiska taasaa waxay keentay in laba looga dhigo, laakiin Reece James doo yimaado oo nambarka labaad la saaro, nambarka saddexaadna waxaa joogo Nico O'Reilly joogo. Marka ma u malaynayo Dan Burn in laga dhigayo because Konsa Villa ayaa joogo. Marka waxaa dhici karto in loo keeno
James.
James ninkaa sheegaysa oo City u cayaaraya.
Stones.
Stones, John Stones in la keenaa dhici karto. Dan Burn runtii waa ciyaartooy fiican, laakiin waxaan qabaa kooxda markii difaac gasho kale ku fiican yahay, sababtoo kubadaha madaxa ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay ayaa is leeyahay. Marka adiga labadooda tii soo baxdo, Argentine iyo dhanka kalena waxaan la soconaa Switzerland inay dheelaan, ma kula tahay inay Argentine u babac dhigi karaan labadooda tii soo baxdo?
Daysan, horta su'aal aad fiican waxa weeye. Anigu horta waxaan is dhihi karaa Norway horta Haaland marka laga yimaado Norway iyo Ingiriiska, Ingiriiskaa badanaya, because Ingiriiska laba koox weeye oo Norway iyo Ingiriisku waa laba koox oo u ciyaara qaab teamwork isku xiran dhexdooda, difaacooda, weerarkooda. Marka Ingiriiska laftigooda playerin badan oo waxaa jira khatar ah, Jude Bellingham oo aan la filayn oo markasta ID mega taagan meesha, waxaan ka wadaa shootaha ka ciyaaraya ha. Marka waxaan is dhihi karaa Harry Kane laftigiisu ma hawl yara oo seasonka wuxuu dhaliyey, waa seasonka ugu goolasha badnaa, 70 iyo hayaa buu sii maraya. Marka waxaan is dhihi karaa Ingiriiskaa soo baxaya. Ingiriiskuna xagga kalena Argentina Hadday ka soo baxdo oo sida loo saadaalinayo gamekaas, wallahi wuxuu noqon karaa game maaragtay aad u adag, lama saadaalin karo. Laakiin mar walba waxaan isleeyahay Ingiriiska iyo Argentina hore World Cup hore waa iskugu soo arkeen. Waqti hore jirtay isku wada ciyaarayeen oo Argentina koobka qaadisay, way reebtay oon malinaya Ingiriiska oo penalty baa lagu reebay. Marka Ingiriisku laftigoodu ma hawl yara oo waxa weeye gamekaas laftigiisu isagaa falanqeyn gooni u baahan. Marka waa loo barbardhigi karaa. Ingiriiskuna waxa weeye waddadu maraya waa waddo adag. Daysane, adiga haantaada dambe su-aal kugu soo celiyo. Hadda World Cupkan ninkii Messi sideed gool ayuu leeyahay. Sidoo kale Mbappe xalay gool buu dhaliyey, sideed gool buu leeyahay. Ninkii Haaland waa soo socdaa oo uu ciyaarayaa. Yaa is dhihi karaa top scorer wuu noqon karaa World Cupkan?
Dheeray, waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ani waxaan isleeyahay Mbappe ayaa qaadaya. Markii aan tusaale uga soo qaato goolkii xalay uu ka dhaliyey Morocco, saddex ciyaartoy ayagoo hortaagan ayuu kubad xool ku socoto, wuu taagnaa, weli ma cararin yaa uu ka dhaliyey Soo taagan.
Soo taagan.
Kubadda xowliga uu ku gamay, cagow ku gamay. Inta badan kubadaha cagta lagu gamay xoog badan ma laha, laakiin xowligay ku socoto 77 kilomitr per hour ay ku socotay. Dhaqdhaqaaqiisuna waa badan yahay, dadba wax u abuuran waa jiraan. Ana waxaan isleeyahay asiga ayaa ku guuleysanayo markaan u fiiriya ciyaartoyda kale xaaladaha ay ku jiraan. Sababta kalena aan isleeyahay waxay tahay Faransiiska waa kooxda keliya laga cabsanayo inay final tagto. Tigiddaas ay socoto had semi final ay dheelaysaa, laba game oo kalaa usii dhiman. Labadaas game qasab waxaa ah inuu laba gool ama gool inuu wax dhaliyo ayaan isleeyahay. Laakiin waxaan rabaa ugu dambeyntii su-aal inaan ku weydiiyo. Xulka Ingiriiska ciyaartii ugu dambeysay Gordon ayaa dhinac la saaray, dhinaca kalena Bukayo Saka la saaray. Hadda waxaa la leeyahay Bukayo Saka in la fadhiisiyaa laga yaabaa dhinacaas. Bukayo Saka yaa geyleed adiga?
Walaa Daysana, horta anigu waxaas dhihi karaa maadaama ay Saka fariisanayaan, u malayn maayo horta inay fariisanayaan, laakiin Saka haddii la fariisanayo dee Madueke cid dhaanta oo meeshaas ka ciyaari karta ma jirto. Because Madueke wuu dhib badan yahay, aad buu dhib badan yahay, wuu carcarar badan yahay, waxa laga yaaba difaaca inuu xiijiyo. Sidoo kale Saka wuxuu kaga fiican yahay Madueke oo Saka wuxuu ku fiican yahay kubadda hold garanta, ma luminayo, si fudud kuma luminayo.
Laakiin Roger Milla
Ninkii kale waxaa jira Rogers oo Aston Villa.
Morgan
Isaga laftigiisana waa laga yaabaa in laga ciyaarsiyo, wuu ka ciyaari karaa. Laakiin Ingiriisku haafka hore Madueke dadka ku daalayaan, haafka dambena Saakay keenayaan. Anu saasaan qabaa. Laakiin Daysan, haddaan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, barnaamijkana aan rabo inaan su-aasha kusoo gabagabeyno, yaad is leedahay xulka Faransiiska baa hor istaagi karaa?
Horta su-aal fiican waaye. Ani xulka Faransiiska marka hore waxaan is dhahayay Argentine iyo Ingiriiska iyo Spain iyo wax aan u malaynaya. Waxaasoo dhan waxaan qabaa inay ka awood badan yihiin. Haddii koox hor istaagayso, waxaan isleeyahay Spain aa hor istaagayso. Koox kale hor istaag ugu dhow, koox kale hor istaagi karta ma jirto.
Waaya, barnaamijka waa soo gabagabeynaa Daysane. Waxaa weeye haddaa saadaaliso ciyaarta Ingiriiska iyo Norway, anu waxaan isleeyahay Ingiriiska soo baxaya. Adigana Daysane, taadii ugu dambeysa ku darso.
Anigana runtii waa kugu raacsanahay, maadaama waddankan Ingiriiska aan ku noolahay, anoon u fiirinayn inaan waddanka Ingiriiska muddo dheer aan deganahay, haddana waxaan u fiirinayaa tayada ay haystaan inay ka taya badan yihiin. Laakiin Norway waa koox si fiican u abaabulan, niyo ahaanna fiican, weerarcelin fiicanna ku cayaarto. Way dhici kartaa inay badiso, laakiin waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska ayaa badinaya.
Waaya, barnaamijkeena intaas ku egyahay. Daysane, aad baa mahadsan tahay.